Baddaada ma aana tagina, maxaa baddayda ku geeyey? Badda Soomaaliya maxaa ku geeyey? Aw Senegaal? Senegaal baa lasoo watay. Markaan annagu dhexdayadii isku baaba'nay oo si walba is yeelay baa shisheeyihii isku adeegsanayna. Caaw aaw dowladnimada iyo soomaalinimada aan haysano? Kuwaa ku riyaaqaya xala qolaa intay soo wacda waxaa la yidhi, haa, ayaduna waa la dacweynaya. War aniga i dacweeyo, ii imaada, anaa idinla ii imaado, i dacweeya. Haddii qaranka waa la wada leeya, dadka aad ku dacweynaysaan noo imaada, maxkamadana noo fura. Wallaahi oo bilaahi naagta soo dhaweynaysaan xalaytay soo waceen, haa, Kabtan Ayuub ba adiga ujeeda, nagas adiga ah. Aniga nagas Kabtan Ayuubna nagas ma noqonayo. Soomaali midaan waa miday ku midoobi lahayd bay u tahay. Maalin walba wiil Soomaaliyeed in meel lagu jiito, wiilashayada dhalinyarada meel lagu jiito, caqli wa sharcan cid yeelaysa male. Saaka nin Senegaal ah loo soo wadanaya wiil Soomaaliyeed. Aawa soomaalinimada saaka aan haysano? Aawa 1da Luuliya aan u dabaaldegayno? Masaakaan Senegaal anigu war ka dhegaysanaya? Badaydii inta yimid oo xeebahayga yimid oo kalluunka ka daldalanayay baa saaka aniga waxaa la ilaahay Kabtan Ayuub baa shalay dadka dilayay, mid Soomaalina u soo horkacaya. Caqliga aniga la iguma jirnaabaabinayo. Xagguu ka yimid? Xagguu ka yimid? Anna waa laysaa wacaya, nagas adiga ah, nagas adiga ah. Maxamed Xasan Shiikh, Xasan Shiikh intuu soo baxo dacwaha noo furaaniya asaga. Anuu inta kale qashin baaban u aqana, macal asagaan qashin u aqana. So asaga uguma weyno, hormuud uma ahan. Caawa isugu kaayo keeno, maxkamadna ha furo. Bal ciddaad ciidda iyo calanka ka xigtaan baan wada ogaanaynaaye. Kulligiin maxkamadaha soo wada furta. War dalkan sida ha laga daaya. Markii lagu yidhahdo qolaa waxay ku leedahay qarankaad ka soo horjeeda, qarankaad ka soo horjeeda, ma qarankii ciidda iyo calankaa marti kaaga ah? Soomaaliyeed, Soomaaliyeed dhasho biyuur ah baan ah, martina kuma nihin caawa ciidda iyo calanka. Waryaa Xasan Sheekh, kuwaad Raas Kamboni inta u rartay labada wiil ee Soomaaliyeed ee isdilaya, kuwaa Soomaali maysan ahayn? Adiga iyo Xamse labaduba adinkay aabbiyo hooya idin leedahay, mana laydinka gaarayo, maxkamadaan idinku geynayna. Caws weyne yaa lagu dhameeyey? Wiilal Soomaaliyeed baa lagu dhameeyey. Afar wiil baad maantii dhaweed waxaad ka soo aruuriseen, ayda ka soo aruuriseen 50,000 oo ciidana Xasan Sheekh maalintii dhaweed looga tegay. Caawana hal xabo laga haya lama arko. Haye, dawladda waa duushay, dawladda waa dhaqaaqda. Dawlad miidina mooryaan, mooryaan dhasho soo shaqo tagtay baa tihi. Kalaabi ay wada tuugada u afarta beriyo maqanaana shaqadaydan ku maqnay. Maalinta shanaadaan idin imaadana adinkaan idinla kor fadhiisanayaa. Bahash qabiil baa la isku diray. Kuwii qabiilada baabi'iyey ee caawa qaxooti inaan noqdo dal kale iiga dhigay baa magaalada Muqdisho jooga, dadka baabi'inaya. Kuwaas yaa la xisaabtamay? Yaa la xisaabtamay? Wiil inta dirays qaatay ee Daacish caawa wax ka laayay ee caawa furinta ugu jira Daacish inuu soo afjaro baa waxaa la Senegaal baa ku marqaatay furanka Senegaal. Aabihiin iyo Senegaalka iyo waxaad wadataan iyo guruf gaarufkaad wadataanba wase eeyo eeyo dhaleena wada tuugooyin ah. Caaway maxaa ka galay Senegaal? Meeshaan Senegaal maxaa soo geliya? Ma Senegaal baan anigu aaday? Wiilkaygu ma Senegaal buu inta tagu wax ku soo sameeyey? Ma Senegaal buu tegay wiilkaygu? Haye, ha, waa kana, waa kana kaarta inta lasoo dhistay, inta soomaalinimadii laga tegay baa waxaa loo cararay ajaanib loo cararay. Laakiin tan laysagama harayo. Soomaali oo dhanna waa miday ku midoobi lahayd, cudurka nagu dhex jirna uu banaanka usoo bixi lahaa. Ase aniga intay saa wacda nagas adiga, anigana ma burcadbadeed baan ah. War anna ma burcadbadeed baan ah? Kabtan Ayuu burcadbadeed buu ah oo anigu burcadbadeed baan ah oo dadka dhan waa burcadbadeed miya? Adinkana maxaa tihiin? Tuuga yahay gaanka ahoo isku timidoo wada luqaafada ku foosha xun, kastuumooyinka xataa aan gashan karin. Maalin dhaweed nin lalahaa wasiirka arrimaha gudahan arkayo meel fadhiyo fallaan isku xirxiraya. Ilaahay baan ku dhaartay, nigiska xataa waa soo iloob. Caro Ilaahay idinku dhacday. Wax cawradoodi asturo, wax cawradoodiiba asturo waay baa annaga waxay nooga shakaynayaan dowladnimo. Midba midka kale waa ka foolxunya. War dowladnimadu saana ma ahan aad wax ku wadaan, ma aan annagaa idile. Qabiil baa la isku dira. Kuwa qabiilada hubka u kala gadaso adika maaha. Yaa hubka u gada? Ma Kabtan Ayuub baa inta qabiil Soomaaliyeed caawa inta hub u gaday hubab isugu dhiibay? Waxaa lagu dagaalamaya awood badanaa. Wiilku inta awoodda u haysta xaggee ku keenay? Xagguu ka keenay awooddan? War adikaa hubka gadaan oo adikaa qabaa'ilada Soomaaliyeed isku dirtaan oo intaas annaguna waa kala celinaa. Waxaan nidhaa war kala jooga. Weliga iyo Allah horta anu qofaan qabiil Soomaaliyeed ba iskuma diridhin. Saa kulligood ba anigu waa wada eheladayda. Mid caawi cadaawad qabiil islaameed oon caawi cadaawad u hayaa ma jirto. Kulligood waa wada eheladayda. Xasan se haddii uu soomaalinimo ka Isku xasuuqayay, laba laba la isugu dilayay. Wandhay ma ka hadlay? Ha, hebel hebel loo yaraa loo qabaa, hebel loo yar loo qaba ma. Wallaahi oo bilaahi, laba wiil anigu aana kala jeclayn. Labada wiile caawa Jarmalka lagu haysta, labaduba waa in laba wiil oo Soomaaliyeed. Mid ciddi inay xanuunto aan jecelahay caawa kuma jirto. Annagana waana dhaafta baashii. Markaasaa la Senegaalow soo orod, Senegaala kusoo dhex dhacay baddaan. Bal maxaa Senegaal aniga iga galay? Sulankiisa Allaha cadaabe. Senegaal ma waddankiisiyaan ugu tegay? Adoogaa iyo awowga alla cadaabdhe. Senegaalow, ma waddankaagiyaa kuugu imid anigu? Ma baddaadii baan soo dhex istaagay? Ma xayndaankaagii baan kuugu imid? Baddayadaa kalluunka laga gurtaa oo qashinkaa nala ku daadiya oo xaarkaa nala ku shubaa oo bulaacadaha caalamka laga keeno dhan ba annaga nala ku shubaa. Waana ogii nimanka magaalada Muqdisho jooga lacag bay ku qaataan, lacag. Dowladnimadan caawa taageera xaggee joogtaa? Ninka bal dowladda oon caawa taageero oon dowladnimo ku taageero xaggee jooga caawa? Mooryaan, mooryaanu dhasho isku wada yimid. Guryihii waddanku ulaha yaa gadanaya? Yaa gadanaya guryihii hooyooyinka masaakiintaa 9 sac habeenimo cagaf cagafta la gelinaya? Heer waxaa la gaara la yidhahdo nin kastoo xildhibaano inta loo yeero la yidhahdo, "Waryaa, ciddaadu ma degan tahay xero dowladeed? Haa, dhulkaa qayb lagu siinaya, cagaf cagaf geli." Markaasuu gurigiisa cagaf cagaf gelinaya. Tan ka socota weliga iyo Allay midaan arkay maaha. Xasan Sheekh maxaan dowlad kula noqdaa oo dowladnimo anugu aan kula yeeshaa? Shirkada uu asaga samaysto, asaga samaystay, uu niman ilma adeeradiisa u dhibay inuu inta dhulkii ku xaraasho uu yidhaahdo ganacsadayaalaha gateen. Waa dhulkii lacagtii uu canshuurta dadka ka gurbiyey buu wiil magaciisa ku qorayaa. Markaasuu ku leeyay dhulkiyaa la gatay. Wuxuuna i rabaa inaan idhaahda madaxweyne, inaan idhaahduu rabaa. Dhulkii la wada lahaa ee hantida guud ee la wada lahaana caawa asagaa saxiixday. Habartiisa saanatuugaa waata ilaa Siinaay ka dhacday oo waraaqaha ku saxiixanaysa. Haye, afkay ku dhacayaan dalkay, waxay ku leeyihin dowladnimo nagu dheh. War dowlad ma iidina, mooryaan isku timid oo wada gaan ah oo gafuro duuba baad wada tihiin. Kala ab yahay caqliga ducfiga ka wada mid albaa ka shaawacaya adaa ku xiga nagas adigaa. War isku kaaya keena, car ninkay ii yimaada oo dacwo aniga iyo adinka aan wada furanay. War 40 sano ilmahaygii baa badan ku hoobanaya, ciidan baa la iska horkeenaya, dhallinyaradaydii baa la baabi'inaya, ciidaydii baa la baabi'inaya, dadkiibaa laba laba la isugu diraya, adaa hanjabaad laguu soo diraya. 4 beri markaad shaqadaada aad aadidoo danaaga aad ku toostid baa lagu saawacay. Markaasaa lagu leeyahay nagas adiga baa ah, nagas ma iyo imaada doofaar yahay, doofaartu dhashoo siinka iyo saadku aan u kala saarnayn. Haykal dowladeed intaa in la eg kama garanaysaan, intaa in la eg kama garanaysaan. 40 sano maxaan isku cunaynaa? Yaa wax cunaya 40 sano? Ilmahan qurbaha, qurbihiibaa ilmaha iyagii ku hallaabeen, annagiibaa baaba-anoo eber noqonay. Ma hadli kartidaa lagu leeyahay, ma hadli karti. Kaalo afka sharoteeye, adig kaalaya afka naga sharoteeye. Eeyuhu dhaleenoo Xamar inta isugu tegay wadagaanka ah oo hantida ummadda Soomaaliyeed wada dhacaya. Adaa naf lagaa soo doonaya. Haa, dowladda iska taageer. Dowladda aan taageera aawe? Ma ciyaalo suuqin baan taageera fawaaxish ah? War anigu madaxweyne hadday noqotona nin baan u wataa, Siciid Cabdulaahi Deni baan u wataa, Siciid ayeeyaan u wataa. Intiina kalena wallaahi baan ku dhaartay oo bilaahi baan ku dhaartay, waa isla wada daadanay. Tan labaad, teendhada meelaan ahayn inaan la aadayn. Xasan, waxbaa laba labaynin. Haddaan teendhada meelaan ahayn aad aadid baan kula diracaya garbasaarkaan sita, been baan sita, adoo weliba baryootomayaa teendhada gelaysa. Aqusnaas ciyaalo suuq ahoo fawaaxish ah. Anaa idin caayaya gebigiinsaad wada dhantiin. Xarunta Ibliiska aad u fadhidaan, meelaha dhexaad u fadhidaan, waa ordayaan guryihii nimanka madaxda ay ku jireen. Maalintii Fiqi la keeno, Fircoon la keeno, wuxuu aadaa wiil ina adeerkiisa Koofi la yidhaahduu aadaa, gurigiisu abbaaraa. Waana saalfikad uu Xasan karkarinayo inuu Koofi uu aado gurigiisa uu tago. Intay adduunyadii wixii yaalloo dhan soo leefeen. Maxaa kaa jira guriga Koofi? Xeryihii dowladda, warshadihii, kawaankii, umburtooriyooyinkii, wixii oo dhan baad waryaa dhammaysatay. Maafiya gaajo ah, Saara Tuuga iyo adigaba Xasan Gaaje. Qabuurii ilaa Jenaraal Daa'uud baa la fagay, baa waxaa loo diray midka cunaa kantirka u ego ganifka.